Nagaa kennuwaa cirkoo kalay.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ee Ismaaciil Mire International Airport soo gaadhay wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo State iyo weliba xubno kale oo ka tirsan xukuumadda cusub ee hogaaminaya Professor Cali Khaliif Galaydh. Ugu horreyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Wiilaweyn oo ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Haddaynu yaroo garoonka faahfaahin aan ka bixinno, doorkayga aan ka qaato ka maamul ahaan ama macnaha howlwadeennadii garoonka haddaan ahay, waad arkaysaan garoonkani sida uu yahay iyo sida uu shaqaynayo ama macnaha meesha uu marayo. Horeyna warbixinno badan baanu uga soo gudbinay. Wax yar baa ka dhiman oo u baahan muddo yar oo kooban in lagu dhammaystiro, xagga xafiisyadii oo kale, haddii ba kuu roon yahay terminaalkii in yaroo isaga u baahan in macnaha xoogaa naash naash baa la yidhahdaa marka xaalado halkan oo kale howluhu marayaan. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu kariim dowladdeenna cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Professor Cali Khaliif Galaydh inuu inoo dhammaystiro garoonkan waxa ka dhiman iyo wax alaale wixii kale ee dalku u baahan yahay haddaynu nahay deegaanka Khaatumo State ay leedahay.
Sidoo kale waxaa hadal ka qaatay guddoomiyaha golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Khaatumo State ee degmada Buuhoodle, Maxamuud Cali Faarax Dhegaburo.
Waxaanu maanta halkan idinka sheegaynaa airportkan waynu isla garanaynaa dadka degan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaynu ka bilownay gudun baynu ku bilownay meeshaasoo ayah aynu dhirtii kaga guray. Waxaynu gaadhsiinay in ay diyaarad ka soo degaan. Shaqada intaa leeg ee la qabtay hay-ada ma qaban, maamulana ma qaban, cid kale oo inaga caawinaysa ma jirto. Innaga ayaa isku tashannay, aynu dal joogno, aynu dibad joogno, waxaynu inagu isku tashanno aynu qabsannay bay tahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada ka socday maamulka Khaatumo State. Ugu horreynna waxaa hadalka qaatay Faarax Cadde Faarax.
Maanta waxaynu taagannahay garoonkii Ismaaciil Mire International Airport, kaasoo aan filayo maanta dad badan ay isweydiinayaan garoonkan maxaa dhammaystirkiisa ku dhacay. Dhammaystirku maanta garoonku wax badan uma harin. Shalayna guddi baa gacanta ku haysay, guddida gacanta ku haysayna weliba gaar ahaan xagga gabdhaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, walow dee raggu ay qayb wacan ka qaateen guddidii gacanta ku haysay. Maantana waxaynu isleenahay insha Allahu tacaala dhammaystirkiisu waa wax iska yar, maamulkuna waa qayb buu ka yahay, waa idinla qayb qaadanayaa dhammaystirku garoonka. I hopefully hadda waxa ka harsiisan garoonka in diyaaraddu ay kasoo diyaaradaha 747-ka la yiraahdo ay kasoo degaan waa 400 oo mitir unbaa ka harsiisan. 400 oo mitir, 400 oo mitir waa less than, waxaan u malaynayaa inay tahay a mile, inay tahay a kilometer inay tahay. Marka sidaa darteed insha Allahu tacaala dee aynu iska rabsano. Waxaan idinku boorinayaa inaad dee hawshaasi dardargelisaan. Guddidii gacanta ku haysayna shalayna Ilaahay baa mahadda iskale, waan uga mahad celinayaa.
Umaynaan imanin airportkan inaan haddii Bukuro yahay ama aan isku sawirno ama aanu haddii Bukuro yahay aanu iska soo daawasho tagno, laakiin waxaynu u nimid shaqaynu u nimid, waxaynu u nimid inaynu isxusuusino oo aynu haddii Bukuro yahay aynu ku kala war qaadano. Airportkan muddo dheer buu soconayay, howlgalayaashiisii ka qayb galay dhismihiisii hore ka mid baan ahaa. Dad badan oo adduunka dacladiisa joogana waa haddii Bukuroy way igala qayb qaateen. Waxa aan muhiimadda ugu weynaa aan halkan u nimid saaka waxay ahayd garoonkan in marka saddex qaybood loo qaybiyo ama afar qaybood marka loo qaybiyo, saddex ka mid ihi way dhammaystiran tahay, hal meel oo ka mid ah ayaa dhammaystir u baahan. Waqtigii diyaaradii ugu dambeysay 3 bilood 4 bilood ka hor diyaaradii ugu horreeyay ay ka soo degeen oo Xamar ka soo kici timay oo Talax ku socda, waxaad maqashiisan tihiin in haddii Bukuray pilotkii diyaaradda waday uu sheegay runwaygu inuu yar gaaban yahay, cidhiidhina ay gashay. Alxamdulilah, diyaaradihii ka dambeeyey intii aanay soo gaadhin ayaa howlwadeenadii airportka gacanta ku hayay way dhammaystireen intii sii badnayd, si xaraga leh oo fiican ayay uga soo degeen ugana kaceen. Wax baqdin ahoo baqdintii maalintii hore ka jirtay may jirin maalintii dambe.
Iminkana waxaa inoo hadhay wax aan u malaynaya in ay tahay in ka yar kilomitir barkii. Kilomitir barkii waa 500 oo mitir weeye. 400 oo mitir baa harsan, 400 oo mitir oo weli ciiddii ay taallo. Hadda waynu soo arki doonaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadkii howlwadeennada ahaa ee arrintaas khayriga ah gacanta kula jiray ee u dhashay deegaanka Khaatumo, in yarba u hadhay ee ay boodhka iska jafaan oo ay dhammaystiraan inta yar ee hadhay. Waxaan jecelahay inaan inta haddii kuraya inoo dhammaystiran hadda iyo inta kaleba la idiin soo wada sawiro, saxaafadda idiin soo sawiri doonta, waa la idiin kala qaybin doonaa. Qaybta dhisan iyo qaybta dhimanba waa la idiin kala qaybin doonaa. Indhihiina aad ku arki doontaan. Indhihiinana waxaad hore ugu aragteen inuu hirgalay garoonkan oo uu shaqeeyey. Xaal xaal baa inoo dhiman. Waxaan kale oo qurba joogta ama cid kasta oo danaynaysa anigoo aan jeclahay inaan ugu baaqo maalgashi wax la yidhaahdo. Adduunku maalgashi buu ku wada shaqeeyaa. Maalka meel baa la maalgashadaa, xoolaha lagala soo baxaa. Waxa aan aaminsanahay dadka haddii bukuraya deegaankan u dhashay Khaatumo State of Soomaaliya, eerboodada iyo warshadaha iyo haddii kula dhismayaasha iyo dhulka loo baahan yahay oo dhan inay maalgashadaan. Airportkani wuxuu u baahan yahay towerkii buu u baahan yahay, qof baa maalgashan kara, cashuurtiisuu ka qaadanaya. Guryuu u baahan yahay, qof baa dhisan kara, cashuurtiisuu ka qaadanaya. Barking buu u baahan yahay, baabuurta la dhigto iyo runway iyo dhul la istaago u baahan yahay, qof baa maalgashan kara, cashuurtiisu uga soo noqonaysa. Waad maalgashan kartaa.
Gabagabadii kulankan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qurbajoogta deegaanka.
Dadku innagaa isku tashanay, kan innagaa dhisanay, wax kaloo fara badanna waynu qabsan karnaa. Maahmaah xaggaa koonfurta laga isticmaalaa waxay tidhaahdaa, "Quraanjo ururtay mulac waa jiidaa." Macnaheeduna waxaa weeye dadku hadday isku tashadaan wax badan bay qabsan karaan. Hawlo fara badan baa inoo yaallaa. Hawshaasi innagun bayna sugaysaa iyo kaalmada Ilaahay. Intaasun baynu doonaynaa inuu isku xidhno. Golaha deegaankuna waa inoo joogaan, waana niman dadaalaya. Dee hawl badan bay qabteen. Hawsha ay qabteen haddaan lagu dhiirigelin oo aan lala wadin oo aan la kaabin, wax badan baa maaragtay dee qabyo ka noqonaya.
Si kastaba ha ahaatee, halkan aanu haatan ku sugannahay ee iga dambaysa waa qeybta qabyada ka ah garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire International Airport, isla markaana looga fadhiyo bulshada deegaanada Khaatumo State inay qeybtooda ka qaataan si ay qayb uga noqoto baaxadda garoonka iyo dhammaystirkiisa. Xubnahan wasiirada ee u kuurgelayay xaaladda garoonka ayaa sidoo kale waxay dhankooda ballan qaadeen in ay maamulku qaybtiisa ka qaadan doono dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Waa Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, Darwiish TV, magaalada Buuhoodle.